Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal baahiyaha Kulmiye TV. Maantana waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa shirkadda samaysa diyaaradaha ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano Airbus ayaa markii ugu horreysay daahfurtay nooc cusub oo diyaarad ah oo dhowr gooro horeeto lasoo tijaabiyey. Diyaaradani ayaa loo nashqadeeyey si ka duwan muuqaalka diyaaradaha caadiga ah ee hadda dunida laga isticmaalo, waxayna leedahay calaamadooyin badan oo ay uga duwan tahay diyaaradaha kaleeto, ay ka mid tahay baalasha dheerdheer ee hadda sida caalamiga ah loo nashqadeeyey, iyo sidoo kaletana afka horeeto oo ay uga duwan tahay diyaaradaha kaleeto, waxayna sidoo kaletana uga eg tahay kalluunka ama libiriga waxa loo yaqaano. Waxay shirkadani sheegtay in nooca cusub ee diyaaradani ay noqon doonto mid rakaab ah oo dadku ay ku safri doonaan mustaqbalka kadib markii la hubiyey, waxaana sidoo kaleeto la sheegay in 20% ay yareyn doonto isticmaalka dhanka shidaalka. Nooca cusub ee diyaaradani ee ay soo saartay shirkadda Airbus waxaa dhowaan lagu soo bandhigay bangiga diyaaradaha ee Singapore. Airbus ayaa waxaa sidoo kaleetana ay soo bandhigtay nooc aad u yar oo ah diyaaradaha cusub ee ay samaysay. Airbus ayaa sidoo kaletana soo bandhigtay nooc kaleeto cusub oo diyaarad ah oo diyaaradaha cusub ee ay samaysay ay ka midka ah. Shirkadani ayaa sheegtay inay tijaabada arrintani ay samaysay tan iyo sanadii lasoo dhaafay bartamihiisa, waxaana hirgelinta iyo samaynta diyaaradani ay sheegtay inay bilowday sanadii 2017-dii. Dhererka diyaaradda wuxuu gaarayaa 4.2 milimitir, waxaana shirkadda ay sheegtay inay samaynta diyaaradani ay u adeegsatay tiknolojiyad casri ah si loo hubiyo in ay hawada u geli karto si la mid ah diyaaradaha kaleeto ee caadiga ah. Kuraasta gudaha iyo qaabka dadka ay u fadhiistaan ayaa sidoo kaletana ka duwan qaabka diyaaradaha kaleeto ee caadiga ah. Sidoo kaleeto dhawaqa matoorka diyaaradda ayay sidoo kaletana shirkadda samaysay sheegtay in uu aad uga yaryahay kan diyaaradaha kaleeto. Shirkadda Airbus waxay maalgelinaysaa sidoo kaleeto waxay maalgelinaysaa sidii looga faa'iidaysan lahaa tiknolojiyadda casriga ah ee dunida kusoo kordhaysa si ay hormuud ugu noqoto duulimaadyada mustaqbalka, ayuu yidhi Jane Price oo ah madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Airbus, kaasi oo soo saaray war qoraal ah. Shirkadda ayaa qirtay in ay nashqadeynta diyaaradani ay ahayd mid aad uga adag kuwa kaleeto, waxayna injineerada shirkadda ay sheegeen in marnaba aysan niyadda gelinin in mashruucani ay ku guuleysan doonaan marka la fiiriyo diyaaradihii ay horay u sameeyeen. Markii horeeto waxaan moodaynay in mashruuca hirgelinta diyaaraddan uu nooceeda uu noqon doono mid aan waxba ka hirgeli doonin, oo wuxuu u muuqday mashruuc shirkadda Airbus wax badan ay ka baran doonto, balse aanan hirgelin, ayuu yidhi Andreas Baader oo hogaaminayay mashruuca lagu hirgeliyey diyaaradda cusub. Shirkadani ayaa sheegtay in diyaaradaha aynan haatan diyaar u ahayn in ay rakaab qaado, maadaama weli ay socoto tijaabo. Waxauna sidoo kaletana warbaahinta kula hadlay bangiga dalka Singapore, wuxuuna madaxa shirkadda sheegay in tiknolojiyadda cusub ay wax badan u sahashay shirkadaha sameeya diyaaradaha. Sanadkii 2017-dii ayay shirkadda Boeing ee dalka Maraykanka sheegtay in sidii loo sameyn lahaa nooc cusub oo diyaaradeed ay la kaashanayso hay-adaha hawada sare ee dalka Maraykanka. Shirkadda duulimaadka ee loo soo gaabiyo KLM ayaa iyaduna sanadii lasoo dhaafay shaacisay inay maalgelin doonto sidii loo sameyn lahaa nooc cusub oo diyaarad ah, taas oo aanan shidaal badan u baahan doonin.